Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qodobadan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn isbahaysi ka dhana Mustafa Cagjar iyo deegaanka Soomaalida mas-uuliyiinta hogaaminaya oo looga dhawaaqay magaalada Brussels ee dalka Biljamka, iyo sidoo kale ONLF oo hogaaminaya isbahaysigaas. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa kulamada ka dhacay wadanka Biljamka, ONLF iyo Sarda oo ku dhawaaqay isbahaysi dhinacyo badan taabanaya. Warbixino xasaasiya ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa qorshaha aqoonsiga Somaliland oo kor u kacay iyo Trump oo laga yaabo inuu qaado tallaabo lama filaan ah, xogta ole ole jawi hoose ku socda oo dhacaya iyo wararkii ugu dambeeyey. Qodobkaas ayaan faahfaahin doonaa. Odayaashii beesha Arab ee reer Isxaaq oo markaasi ku dhawaaqay kadib waa ku dhawaaqa nabad kadib wadahadallo ee ay ku yeesheen magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida. Waxaan sidoo kale eegi doonaa madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo Muqdisho uga dhawaaqay go-aan kaloo halis ku ah dowladda dhexe Soomaaliya. Afartan qodob ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada iyo wararka ku saabsan arrimahan oynu qaybtan ku eegayno. Soo dhowaada daawadayaal. Qodobkeena koowaad ayaanse ku bilaabaya ee ku saabsan wixii ka dhacay dalka Biljamka, gaar ahaan magaalada Brussels ee dalkaasi Biljamka, iyo heshiiska ay wada gaareen Sarda iyo sidoo kale ONLF, go-aanka ay qaateen iyo sidoo kale culayska arrintaasi ay ku furi doonto deegaanka Soomaalida, gaar ahaan hogaamiyaasha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo dagaal kula jiray xubnahan heshiiska markaasi galeen aba isbahaysiga ay uga dhawaaqeen magaalada Brussels ee dalkaasi Belgium. Hagaag, gogol markaasi uu dhigay isbahaysiga shacabka Soomaali Galbeed ee lagu magacaabo SBA, shir muhiima oo ay yeesheen wakiilo ka kala socday ururada siyaasadda Soomaalida aba Soomaali Galbeed ayaa looga dhawaaqay. Waxgaradka iyo jaalidaha qurba joogta ayaana isugu yimid si ay uga tashadaan dhismaha isbahaysigan shacabka Soomaaliyeed ee SBA oo u heelan horumarinta xuquuqda iyo sidoo kale isbahaysiga go-aan qaadashada shacabka Soomaaliyeed. Wadahadalladan oo lagu markaasi tixgeliyey xiisadda siyaasadeed iyo sidoo kale colaadaha taagan ee Etoobiya, oo arrintan dhab in loo wajahana ay muhiim tahay, loona baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay u diyaar garoobaan dhacdo kasta, xaaladda xasaasiga ee jirta iyo sidoo kale waxa Etoobiya uga barnaamijka. Waxaana sii cakirmaya colaadaha geeska iyo kaalinta ay dadka Soomaaliyeed ku yeelan karaan, gaar ahaan Soomaali Galbeed. Warmurteedka soo baxay sidoo kale waxaa ku jiray: Etoobiya waxay si cakiran colaadaha kale ee Geeska Afrika usii hurisay iyo sidoo kale arrinta cimilada. Isbahaysigan ayaana ku saabsanaa kulan ee diiradda lagu saaray dhismaha dhaqdhaqaaq midaysan si markaasi wax looga qabto muddada dheer. Dhaqdhaqaaqan ayaana waxaa durbadiiba ka hor yimid xukuumadda deegaanka Soomaalida. Cabashooyinka iyo sidoo kale in la jaangooyo waddo nabadeed oo cadaalada oo horey loo marayo aba horey markaasi loogu socodsiinayo. Qodobada ugu muhiimsan ee laga dooday waxaa markaasi ka mid ahaa qaab dhismeedka isbahaysigan siyaasadda sida u dhisnaana doono iyo muujinta aba markaasi ee muujinteeda. Waxa laysku afkarto, laysku raacay dhammaan qodobadii leesla soo qaaday. Kow, ka qaybgalayaashu waxay xaqiijiyeen sida ay uga go-an tahay inay isugu yeeraan Soomaali oo dhan shirweynaha 3da bilood ee soo socotay Geeska Afrika. Shirkan waxaa u adeegi doonaa aba wuxuu u adeegi doonaa sidii xilligii aas-aaska markaas rasmiga ee isbahaysigan cusub si loo fududeeyo dhacdadan taariikhiga ah. Shirkan ayaana lagu soo gebagabeeyey is-afgarad in la sameeyo guddi qabanqaabo oo loo xil saaray inay kormeeraan shirkan, diyaarinta, hubinta ka qaybgalka ballaaran. Magacyada xubnaha guddiga dhowaan ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Isbahaysiga cusub ayaana muuji doona hamigii ay dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogaan ay ku taamayeen muddada dheer: midnimada, cadaaladda, xorriyadda, bixinta madal wadajira oo ay ku horumarinayaan xuquuqda iyo sidoo kale in ay sugaan.
Maqaamka ay ku leeyihiin gobolka Geeska Afrika iyo caalamkaba. Madaxdu sidoo kale waxay walaac xoogan ka muujiyeen colaadaha ka aloosan Soomaaliya. Gobolku wuxuu sidoo kale xuduud la leeyahay gobolka Oromiya, gobolka Canfarta, gaar ahaan aagga galbeedka gobolka City oo dagaalo qaraar ay ka dhaceen. Magaalada Diridhaba, Gure aba Guracdhaamoole, aagga markaasi Liban aba gobolka Liban la yirahdo ka tirsan, iyo sidoo kale Mooyaale, Daawa oo ah aagga, waxay ku baaqeen in si deg dega markaasi loo joojiyo xadgudubka joogtada ah ee lagu hayo dhulka Soomaali Galbeed aba dhulka Soomaalida oo ay ku leeyihiin qoomiyadda Oromada, abay ku hayaan qoomiyadda Oromada, midda Canfarta, taasoo ay fududeeyeen ee ku takrifalka awoodda dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda Etoobiya. Falkaani waxaa ka faa'iideysanaya siyaasadda ka takooran Soomaalida, kuwaas oo ka maqan matalaad macno leh oo federaal ah, heer ay markaasi si hufan u difaacaan xuquuqdooda. Hogaamiyaasha ayaana carabka ku adkeeyey baahida degdega ee loo qabo ee si markaasi loo helo maamul siman loona siman yahay, iyo sidoo kale in si cadaalad loo xaliyo khilaafaadkaas, lana xaqiijiyo ixtiraam midnima dhulka Soomaaliyeed iyo ilaalinta xuquuqda bulshada oo dhan. Doodahaas ayaa lagu tixgeliyey xiisadda siyaasadeed iyo colaadaha taagan Etoobiya, oo ay arrimo dhaba aba dhab loo baahan yahay in markaasi shacabka Soomaaliyeed ay u diyaar garoobaan dhacdo kasta xaaladda xasaasiga ee jira ee Etoobiya. Waxaana si cakiran colaadahan oo kale Geeska Afrika u gelgeleen, sida arrimaha cimilada ee caalamiga ah, isbahaysiyada. Taas ayaana ka dhigay in kulanka diiradda lagu saaray dhismaha dhaqdhaqaaq midaysan si wax looga qabto muddada dheer cabashooyinka jira iyo in laysku jaangooyo qodobada kale waaweyn. Waa war murtiedka ka soo baxay shirka ka dhacay dalka Biljamka, gaar ahaan xarunta Midowga Yurub ee Brussels. Waxaana sidoo kale kulamo kaloo gaargaara halkaasi ku yeeshay mas-uuliyiinta, iyagoo diiradda saaray qodobo waaweyn iyo sidoo kale ajandayaal ay ku sheegeen in lagu jaangoynayo macluumaadyo kala duwan oo ku saabsan arrimahaas aynu soo xusnay iyo qodobo kale waaweyn. Hagaag, almuhiim, wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbi doonaa, daawadayaal, oo dib ayaan ka faahfaahin doonaa biidni Illaahi kariim. Wararkeena kale ayaan eegaynaa. Dhaqdhaqaaqa Somaliland ee Trump hor yaalla ayaa noqday mid markaasi xoogaysanaya. Waxaa la leeyahay Trump waxaa laga cabsi qabaa inuu qaato go-aankaas, yacni uu ku dhaqaaqo, dabcan marka la qiimeeyo ololaha jawiga hoose ku socda ku saabsan aqoonsi raadinta ee Somaliland. Haddaba dad badan oo reer Somaliland ah ayaa rumaysan in Maraykanku uu noqon doono dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada, dal ahaana u aqoonsada Somaliland, kadib marka uu markaasi muddaxileedkiisa cusub la wareego 20-ka bishan ilaa 21-ka bishan, oo 3 maalmood kadib ama 2 maalmood kadib. Somaliland ayaa ku dhawaaqday madax banaanideeda 33 sano ka hor, kadib markii Soomaaliya ay ku burburtay dagaalo sokeeya. Tan iyo markaasna siyaabo badan waxa ay ahaayeen sidii dal madax bannaan ayay uga dhaqmayeen Somalia, inkastoo Soomaaliya marka la yidhahdo yacni awood qaybsiga ay ku lahaayeen oo 61 xildhibaano golaha baarlamaanka ka mid ay ku lahaayeen, wasiirada si siman loo qaybinayay, agaasimayaasha saraa, yacni kama maqnayn. Marka Muqdisho la joogo, siyaasiyiinta reer Somaliland sida Soomaalida kale u joogta Muqdisho ay u joogaan, laakiin ma aha dad tegi kara dadkii iyo deegaanka ay matalayeen, oo waa dad lagu doorto magaalada Muqdisho iyagoo ilaalinaya awood qaybsiga. Waxaa marka hadda la leeyahay Somaliland xubno awood leh oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee uu ka mid yahay xubnaha Kongareeska ama xubin Kongareeska ninka lagu magacaabo markaasi Scott Bert ayaa waxaa sidoo kale u ololeynayaan arrintan, iyagoo sidoo kale bishii hore ee soo bandhigay xeer soo jeedinaya in Maraykanku uu si rasmiya u aqoonsado Somaliland inay ka godo Soomaaliya. Arrintan ayaana daba socotay buug aba buug qorsheedkii ee soo baxay bishii Abriil ee sanadkii 2023-kii, loona bixiyey qorshaha 2025, oo ah qariirad cusub oo loogu talagalay madax bannaani marka labaad ee Trump, taas oo diyaariyeen hay'ado caanka aba hay-adaha caanka ee garabka midigta fog ee markaasi ee Trump dabada kula jira. Dukumentiyadan waxay qeybta lagaga hadlayo ee Afrikada saxaraha ka hooseeya lagu xusay Laba deegaan oo kaliya, waa Somaliland iyo Jabuuti, waxaana lagu soo jeediyey in la aqoonsado Somaliland si markaasi looga hortago hoosu dhaca booskii Maraykanka ee Jabuuti. Waa qodob kale weyn oo culeyskiisa leh. Inkastoo ilaha hadda aysan jirin damaanad qaad rasmiya oo xukuumadda soo socotay raaci doonto qorshahan, ayaana qaarkood Trump uu horeyba u diiday, laakiin hal arrin ayaa cad, taas oo ah in Maraykanku uu durbaba bilaabay inuu bedelo mowqifkiisa ku aadan Somaliland, isagoo sidoo kale kasii fogaaday aragtida Muqdisho ku wajahan ee loo yaqaano siyaasadda ku dhisan Soomaali oo hal wada ah, hal wadana ku socota. Qodobkaas ayaana qodob ay si carale u diidan tahay dowladda dhexe Soomaaliya, oo weliba si xoogan ayay u diidan tahay. Danjiraha Soomaaliya ee Washington Maraykanka u fadhiya ee lagu magacaabo Daahir Carab ayaana qoray, weliba qabsado qareenno sida warbixinta lagu xusay arrintaas ka dhiidhinaya oo kasoo horjeeda. Almuhiim, wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida waxaa lagu soo gabagabeeyey shir odayaasha beesha Arab ee Isxaaq ee ama beesha Isxaaq ay leeyihiin markaasi ee kamid ay yeesheen. Shirkaas wuxuu daba socday shirkii Dacawaley ama dagaalkii Dacawaley iyo go'aanadii ku saabsanaa in xiisadda Dacawaley ay noqon doonto mid culeyskeeda. Sida odayaashu ku dhawaaqeen, waxay qaateen go'aanka maamulka deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale aragtida ah in ay diideen dagaal dambe inuu socdo. Warbaahinta ayay mid mid ula hadleen, waxayna sheegeen in hadda wixii ka dambeeya qorshahoodu uu yahay hal mid, qorshahaasna iyagu ay qaateen, tallaabada wixii ka dambeeyana ay soo dhawey doonaan. Hagaag, wixii kusoo kordha waan eegi doonaa. Muqdisho markaan eegno, Madaxweyne Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, xildhibaan ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ee hadda, ayaa ku dhawaaqay warkan. Ila daawada.
Qof iyo codaan rabnaa, habeenna maalin aan ku taaganahay. Haddaan u sheegaysiin, banaanka keena, aan ka heshiino. Marar badan waxaa laga hadlaa doorashooyin. Guddoomiye Cabdullaahi wuxuu ka sheekeeyey xilligii Maxamed Siyaad Barre in uu doorasho ka qayb galno oo sanduuq xiran iyo mid furan, mid madow iyo mid cad oo gacanta lagu qabanayo waa ku doorta. Siyaasadda sideeda waxay ku fiican tahay inaadan laba shay isku kordarin, inaad wax xoog ku qabsato oo caddaysato oo tiraahdo xoogan wax ku qabsaday, halkaasaan wax la maray, xaggaa weynii ah ha laygu ogaado. Inaad tiraahdo waxaan aaminsanahay sanduuq, sanduuq waxaa lagula tartamo, laakiin inaad labadii isku dhex darto sax maaha. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha keenay dalku inuu burburo. Marka haddaan idin taariikhda idin xuso laftigeyga, waxaan ka qayb qaatay doorashadaas. Waxyaaba cajiibka aan xasuusto waxaa ka mid ah subaxda markaan soo baxay, xaafadayda meel u dhawaa sanduuqa yeelay, Safwaan galay anoo diyaar rabo meesha inaan galo. Haddana askartiis joogtay see u dhaqmaysa markaan arkay waa ka carooday. Waxaan ka fikiray inaan ka tago, shaqan ka daahay. Waxaan dhahay, Shariifu, hadda meesha waa timide, bal tag. Calaa kulli xaal, wixii la samayn jiraan sameeyey, kii furaayana guriga, kii kalena waa iska dhaaf. Marka 30 sano kadib, 30 iyo dhowr sano kadib, ma waxaan u noqonaynaa labadii sanduuq oo keenay dalka inuu burburo? Caqli ma noqonayso, caqli ma noqonayso. Weliba Maxamed Siyaad Barre furas wuxuu haystay laba sanduuq oo dhigo karo iyo inuusan dhiginba, ilaan sanawaad badan oo iska joogay. Marka furaskaasi hadda ma jiraan. Qofka siyaasigana waxaa la rabaa inuu garto maxaa suurtagala. Dalkan doorasho koox wadato, doorasho dad gaara wataan kama dhici karto. Waxaa ka dhici kara oo keliya doorasho lagu heshiiyey, laga wada hadlay, tay doonta ha noqoto. Ragga hadda meesha jooga waxay yidhaahdaan shacabka awoodoodaa la diidan yahay, inay wax doortaana la diidan yahay. Lama diidana, waa la ogolyahay shacabku inay wax doortaana rabnaa, laakiin aan isu sheegna see u dooranayaan, fursaddaas see loo xaqiiji karaa. Dalka weli lagama xiraynin Al-Shabaab iyo Alqaacido. Qodob waa labo, gobollada oo dhan inay ka dhacdaa la rabaa intay ka dhici karto. Laba dowlad goboleed oo waaweyn ilaa weyn ayaa maqan, maskaga tegaynaa? Markaas haddana berito waxaa leenahay sida Somaliland oo kale aan doonaynaa. Somaliland Maalin ay dhowdahaa jirtay oo ay ku filneeday aan isu nimaado, maanta kuma filna. Doorasho aysan qayb ka ahayn, doorasho aysan qayb ka ahayn labadan maamul goboleed hadday dhacdo, maxaa dhacay? In la kala go-a dhacaysa. Madaxweynaha hadda ka hor oo dhahaa layidhi kuma rabo, kuma rabo leedahay. War intaan adiga maahmaahdo, maahmaahada haddana wixii ay sheegayso laga digaya inaad samayso soo ceeb maaha? Waa ceeb. Aan u istaagno labada maamul goboleed oo maqan inaan doono, qaybaan ka qaadan karnaa, diyaaraan u nahay inay war naga maqlayaan aan aaminsannahay, inay Soomaaliyiin aan aaminsannahay, tabashadooda inaan bii karnaan aaminsannahay. Haddiiba doorasho aad rabtid, qof iyo codba ha naqatee, waxaa ka horeeya dalka oo midaysan doorasho inuu aado. Hadalkaas macad yahay.
Waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Daawadayaal, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgeli.